Maayirka magaalada Laasadawaco oo ka tirsan gobolka Saaxil, Axmed Aadan Culijoog, oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Berbera, ayaa sheegay xilligan oo xasaasi ah ololihii doorashadana uu bilaabmay in aan wax hawl ah oo lagala tashaday ama loo diray aanay jirin hawshaasi ballaadhan ee ololaha ee xisbiga Kulmiye. Maayir Culijoog sidoo kale waxa uu ka cawday maayirka magaalada Berbera oo uu sheegay inuu culays badan ku hayay afartii sano ee uu maayirka ka ahaa degmada Laasadawaco.
Anigoo ah maayarka degmada Laasadacawo, waxaa maanta halkan keenay si jaraa'idkan aan qabtay igu kalifay waxaa weeye faragelinta qaawan ee maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu igu hayaa afartii sannadood ee halka aan joogay. Afartaas sannadood waxaa iska qarsanayay wax kasta oo iga soo gaadha. Maanta waa xasaasi lagu jiro waxa dhacay oo maanta halkan keenay inaan ka hadlo iyadoo xil xasaasi lagu jiro. Degmooyinka degmada toddobada degmo ee T ee gobolka Saaxil, degmo walba guddoomiyaasheedii ayaa la qaabilsiiyey degmooyinka doorashada iyo ka qaybgelistooda. Degmo walba sidii ay u ahayd ayaa loo fuliyey. Degmadana uu magacaabay 2008-dii madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin. Ilaa intaana degmo ahayd degmooyinka ugu qadiisan ee gobolka Saaxil ka mid ah. Waxaan la yaabanahay oo maanta arrintay keentay halkan ah. 20 sannadood baan ka shaqaynaya inuu dowladda hoose ee Berbera Cabdishakuur Cidin uu igu yimi. Halkaa markii la magacaabay uu igaga daba yimi. Imaatigii uu raacay waxay ii tartay oo qura intii mucaarad ku ahayd in aniga mucaarad igu noqoto. 2 sannadood buu yimi, gaadhiga xashiishku noo ballan qaaday, kii degmadu ballan qaaday, ilaa hadda waysarka ma hayo. Waxa malaayiin uu ku kharash keenayay degmooyinka gobolka Saaxil ka soo jeeda. Degmadan oo anigu aanan ka lahayn, haddii laga tegi waayo habeen baa ka xiga. Waa guddoomiyihii degmada, isagaa ka soo jeeda, cidi kama laha. Waxaa isweydiinayaa oo ilaa hadda isweydiiyaa, maaduu ku neceb yahay? Ma reerkaaguu neceb yahay? Ma dadka degmada ayuu neceb yahay? Waa arrinta ilaa hadda iga yaabsiisay. Degmada ka mid tahay waa degmada ugu dhow degmada tuulada degmadan anigu imika aan maayar ka ahay. Hal kursi wallahi inaan ka ahayn. Waxa weeyaan anigu deganaashiye iyo dulqaad baa laigu koriyey ama la i baray. Aqoonta aan maanta leeyahay waa dowladaha hoose. 20 years baan ka shaqaynaya, 4 sannadoodna maayar baan ka ahaa. Cadaawadda intaa leeg waxa ay maraysaa inuu inamo yaryar oo cuqaashii degmada ee degmada ka soo jeeday uu soo adeegsado. Xasan Shaqale adeer baanu ahay dee, waana caaqilkii degmada. Ina keena gobolka Saaxil loo dhibanayna adeerkay baa dhalay oo adeer baanu ahay. Inta ay iska soo galaan 2 bilood wixii aan laga shaqaynaya aan ugu duul darnay, intay iska soo galaan anagoo waxba weydiin ay hawshooda fushadaan iska soo noqdaan. Waxa weeyaan waa arrimaha ay keenay halkan inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay Cabdishakuur Cidin faragelinta afarta sanood qodobka 12aad haddaan noqdo 10aad 11aad afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa dhulka inta ay hanayaan degmooyinka D inay gacanta ku hayaan iyadoo waxba loo dhimin. Kantaroolka halku geeyood aragtay 10 kilomitir ka badan ayuu galay degmada Laasadhac oo dhulkeedii inta badanna wuu iibiyey. Degmadan anigu aan ku dheeraanaynin Cabdishakuur Cidinta anuu kama xigo, isaga ayaa ka soo jeeda. Haddii laga tegi waayo habeen baan ka xigaa. Ilaa hadda wax alaala wuxuu ka qabtay ma jiro. Waxaa ii dheer faragelin inuu kala qoqobo cuqaashi wuxuu dhiibo. Cuqaashana waxaan leeyahay shaqada laydin igmaday dee qabsada, shaqada loo igmaday ha la qabsado. Haddii wax laga qaban waayo ama wax dee isbedela aan ka waayo, anigu 20 sannadood baan dowladda hoose shaqaynaya, waxaan tii aan kala tegay ma jirto tootale. Hantida keliya aan leeyahay anigu waa go'aan. Hantida kaydka waxaan weheshadaa waa go'aan. Haddii wax laga qaban waayo go'aan degdegaan gaadhi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.